Maalintii shalay ayaa wasaaradda waxbarashada ee waddankani Britain waxa ay soo gudbiyeen natiijada dugsiyada sare ee waddankani. Ardaydii dhiganaysay ee levelka ayaa maalintii shalay jawaabtoodii helay, islamarkaasina waxaad moodaa in sidii laga rabay aysan sanadkani aysan gaarin. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in natiijooyinka ay markaasi ardaydu ay heleen sanadkani 2019-ka ay tahay xilligii ay ugu liiteen ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2007-dii, oo ardayda waddankani Britain ay heleen 25.3% gareedyada markaasi la doonayay. Sanadkani 2019-ka ayaa markaasi ardayda ku nool waddankan Britain, siiba kuwa ee levelka sameynaya lana filayo in ay ku biiraan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain, waxa ay heleen 25.5%. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in gabdhaha ay ka wanaagsanayeen wiilasha, islamarkaasina gabdhahu ay heleen 25.5% gareedyadii ugu fiicnaa ee ardayda, halka wiilashana ay heleen 25.4, oo aad moodo in yar ay gabdhaha ay kaga guulaysteen wiilasha. Gabdhaha dhigta dugsiyada sare ee waddankan Britain ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay aad ay kaga cadcadaayeen wiilasha ay markaas iskuullada wada dhigtaan, siiba xilliga la gaaro imtixaanada ee levelka iyo GCSE-ga ee waddankan Britain. Urur u dooda waayeelada ku nool waddankani ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan in dadka waayeelada oo da-doodu ay markaasi ay ka badan tahay 60-ka sano ay dhakhaatiirta ay reeraha ay leeyihiin ee lagu magacaabo GP-yada ay qaabilaan muddo 10 iyo in ka badan maalmood, iyagoo markaasi dadkaasi waayeelada ay xanuunsanayaan. Ururkan ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ay baaritaano ay ugu sameeyeen GP-yo kala duwan, waa goobaha caafimaadka ee reeraha ay leeyihiin, islamarkaasina ishaaca ka qaadeen in xilliyada ay ballantay u dhigayaan ay xaaladda qofka waayeelka ee ku nool waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad ay usii liidanayso. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay ka codsadeen in wax laga bedelo wakhtiga aadka u dheer oo ay markaasi GP-yada ay siiyaan dadka xanuunsanaya ee ku nool waddankan Britain. Qofka xanuunsanaya ayaa xilliga uu markaasi u waco GP-giisa ay dhacdaa in aanan la qaabilin, ayna u badan tahay in qofkaasi xanuunkaasi u geeriyoodo ama xanuunka uu markaasi aad iyo aad ugu sii kordho. Muddo 76 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga lagu balansan yahay in waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Hogaamiyaha xisbiga Laybarka ee waddankan Britain ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe uu markaasi uu doonayo in uu u awood sheegto ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson, isagoo isku dayaya in mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain qaar badan oo ka mid ah xisbiyada kala duwan in ay ku taageeraan in aanan la taageerin Boris Johnson in waddankan Britain uu without deal ama heshiis la-aan uu iskaga baxo. Arrintan oo markaas uu sheegay in la sameeyo ra-iisul wasaare deg deg ah oo markaasi doonaya in haddii golaha baarlamaanka ee waddankan Britain la iskugu waco, islamarkaasina cod wanaagsan uu heli waayo Boris Johnson, waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Laakiinse qaar badan oo ka mid ah xisbiga Laybarka ayaa arrintani kasoo horjeestay. Sidoo kale xisbiga Liberal Democratic-ga, haweeneyda haatan uga codka dheer ayaa waxa ay sheegtay in marnaba aysan taageeri doonin xisbiga Laybarka hogaamiyahooda Jeremy Corbyn arrinta uu haatan uu soo bandhigay. Siyaasadda waddankan Britain ayaad waxaad moodaa inay aad iyo aad u cakiran tahay, islamarkaasina cabsida ugu weyn ee haatan taagan ay tahay in waddankan Britain uu ka baxo heshiis la-aan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub.
Dilalkii midiyada ayaa waxa ay weli ay kasii socdaan magaalada London. Maalintii shalay ayaa ciidamada booliska ee magaaladani waxay gacanta ay ku dhigeen wiil 23 jir ah, islamarkaasina si xun u dhaawacay nin 60 jir ah gudaha magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay u suurto gashay in si degdega ay goobtaasi usoo gaaraan, islamarkaasina ay gacanta ay ku dhigaan dhagarqabaha doonayay in uu dilo 60 jirka u dhashay waddankan Ingiriiska. Sidoo kale nin looyar ah ayaa waxaa lagu dilay gudaha shopping center oo ku yaala waddankani, islamarkaasina ay ciidamada ay haatan baaritaan ay ku hayaan. Ninkan looyarka reerkiisa ayaa waxa ay sheegeen in haba yaraata aysan ogeen wax dhagar ah uu markaasi u galay, islamarkaasina aanan ilaa ay haatan la xaqiijin karin dad ka dilay sababta ay markaasi ay u dileen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay haatan ay soo gudbiyeen xayeysiin markaasi dadka madowga ay aad iyo aad ay kaga caroodeen. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in dukaamo badan oo gaaraya 320,000 oo lagu iibiyo jikinka waddankan Ingiriiska oo ay dadka madowga ay aad iyo aad ay u jecel yihiin la geyn doono bokisyo madow ah, islamarkaasina ay ku qoran tahay in mididu ay khatar ay tahay. Bokiskaasi madow ayaa waxa uu keenay in aragtida bulshada waddankan Britain ay aada u soo jiidato, islamarkaasina dood aada u culus ay furto. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay tahay mid cusriyadnimo lagu sameynayo dadka madowga ee ku nool waddankan Britain, iyadoo markaasi loo fasirayo in dadkaasi ay yihiin dad jikinka ku nool, islamarkaasina midida aad iyo aada u isticmaala iskuna dila. Mudanayaal badan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxa ay sheegeen in ay arrintaani ay dib ay ula noqdaan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain. Haddii kale waxa ay sheegeen in ay sii kordhinayso dhibaatooyinka haatan ka taagan waddankani Britain kuna saabsan dilalka joogtada ee ka dhacaya jidadka kala duwan ee magaalooyinka waddankani Britain. Xisbiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay kala iibsanayaan maskaxda carruurta aadka u da'da yar ee ku nool waddankani. Xisbiyada ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe aaladda internetka ay ku isticmaalayaan carruurta da'dooda ay u dhexayso 13-ka ilaa iyo 16-ka sano, caruurtaas oo markaasi websaytyada kala duwan ee caalamka iyo aaladda internetka Facebook, Snapchat iyo Instagram-ka soo bandhigaya xisbiyada ay markaasi siyaabaha kala duwan ay markaasi u taageerayaan. Hay-adda u dooda carruurta waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid qaldan, islamarkaasina ay doonayaan in baaritaano lagu sameeyo lacagaha ay markaasi xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ay ku bixiyaan in dadka ku nool waddankani, siiba carruurta 13-ka ilaa iyo 16-ka da-dooda ay u dhexayso, ay soo bandhigaan aragtida Brexitka iyo kuwa markaas si qaabilsan in ay caruurtani ay isticmaalaan. Rashida Tayiba iyo Ilhaan Omar oo ah laba haween ah oo ka socda Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxaa loo diiday in ay galaan waddanka Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in labadani haween ee ka socda Koongareeska waddanka Maraykanka aysan soo geli karin waddanka Israa'iil, iyagoo markaasi doonayay in ay ka qayb galaan xaflad lagu qabanayo magaalada Gaza ee waddanka Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay sheegeen in labadani mudane ay yihiin cadowga Israa'iil, islamarkaasina loo ogolaan doonin in ay lugta ay soo dhigaan waddanka Israa'iil.
Ciyaaraha.
Ciyaaruhu waa garab bulshada, gargaar iyo quruxusada. Ninkii guulaysta iyo ninkii goobta ku hadha garonkay libinta.
Ciyaaraha.
Ciyaaruhu.
Ciyaaraha.
Ciyaaruhu.
Haween.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha xiisa badan oo Premiershipka ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankani Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Burnley. Aston Villa ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Bournemouth, halka Brighton ay ku aadan yihiin kooxda West Ham United. Sidoo kale kooxda Everton ayaa waxa ay ku baxayaan Watford, halka Norwich City ay ku aadan yihiin kooxda Newcastle United. Southampton ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan dhex marto kooxda Liverpool. Cayaarta ugu dambeysa ee maalinta berita ayaa waxa ay dhex mari doontaa labada koox ee Manchester City iyo kooxda Tottenham. Maalinta Axadda ayaa iyadana waxaa la filayaa in cayaaro Premiershipka ay ka dhacaan wadankan Ingiriiska. Kooxda Sheffield United ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Crystal Palace, halka Chelsea ay ku bixi doonaan kooxda Leicester. Maalinta Isniinta ayaa iyadana waxaa la filayaa in kooxda Wolves ee cayaar aad u xiiso badan ay dhex marto kooxda Manchester United. Cayaarahaas iyo sida ay markaasi ay kusoo gabagaboobaan, hadduu Ebral uu ka noqdo, maalinta Isniinta ayaad waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.